War degdega, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 110 ayaa gudbiyey mooshin ka dhana gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Mooshinka Sheekh Aadan Madoobe oo sii xoogeysanayay iyo sidoo kale cabsi soo food saartay guddoonka Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor oo weerar dhanka afka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, isaguna sheegay in mudaxileedkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhammaaday, xilli uu sheegay Madaxweyne Xasan inuusan wax shaqaa xilligani ka qabanin dalka iyo sidoo kale inuu fashil ku dhamaystay mudaxileedkiisii. Waan idinla wadaagi doonaa eedamaha Lugatoor u jeediyey Madaxweyne Xasan. Qodobka kalena diiradda saari doona, Muqdisho iyo sidoo kale shacabkeeda oo dhigay iskoor aan horey loo arag kadib markii cagacagaf iyagu ay leeyihiin dada shacaba ay gebi ahaanba burburisay goobo ay dhisteen ganacsato ay dowladda Soomaaliya dhulkaasi ka iibisay, iyadoona horey dhulkaasi looga barakacshay dad shacaba. Tillaabada ayaa noqotay mid xilligani si weyn uga yaabisay dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa xiisadani si weyn uga taagantahay gudaha magaalada Muqdisho, iyana waan idiin soo gudban doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xildhibaanadiisa ayaa kulamo xasaasiya oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna si toosa qalinka ugu duugay ilaa iyo 110 xildhibaan, iyadoona ay si toosa ugu dhawaaqeen inay gudbiyeen mooshin ka dhana gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadan ayaana sheegay inay xilka ka xayuubinayaan Sheekh Aadan Madoobe, iyaguna si weyn ugu eedeeyey inuu gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay ku eedeeyeen Sheekh Aadan Madoobe waxaa maanta uu ka shaqeynaya inay sanadan u ahayn dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka dalka. Waxay sheegeen xilli rajo laga qabo in xal Waare laga gaaro xaaladaha cakiran ee dalka, ugu horeysa arrinta doorashada iyo sidoo kale arrimaha badan ee cakiran, in Sheekh Aadan Madoobe u muuqanaya nin gebi ahaanba si weyn uga sii daraya arrimaha taagan iyo sidoo kalena jaawarar xilligan xoogan dalka geliyey. Waxay si weyn ugu eedeeyeen Sheekh Aadan Madoobe inuu gebi ahaanba ku fashilmay xaaladaha maanta taagan, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan Sheekh Aadan Madoobe inuu dhanka kale hoosta ka xariiqayo tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed halis badani kuwa inuu ku dhaqaaqay. Sheekh Aadan Madoobe waxay ku eedeeyeen arrinta la xiriirta wax kabedelka dastuurka inay tahay qorshe iyo sidoo kale tallaabo Sheekh Aadan Madoobe ugu talagalay ee dalka inuu ku geliyo xaalad halisa. Waxayna tilmaamayaan tallaabadaas inay tahay midaan Sheekh Aadan Madoobe xilligan in laga aqbali karin, iyagoona hoosta ka xariiqay Sheekh Aadan Madoobe qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale xilligani waxyaaba uu adeegsanayay intaba inaysan suurtagal ahayn, awooddii baarlamanka iyo sidoo kale sharciyadii loo idmaday inuu ka dhigtay dukaan ganacsi, iyo sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin isii hogaamintiisa ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegeen. Xildhibaanadani ayaa dhanka kalena tilmaamay inay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe intaba ku eedeynayaan inay gadaali ka riixayaan madasha mustaqbalka oo ay ku midaysiyiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho. Waxaana madashani iyo sidoo kale weliba siixa xilligani xildhibaanada 110-ka ay si weyn uga soo muuqday xildhibaano waaweyn oo la tilmaamay lagu yaqaano hogaaminta xildhibaanada iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn xilligan hoosta uga xariiqayso in maanta xaaladda cakiran ee dalka ka taagan iyo sidoo kale fashilka iyo jahwareerka baan ee maanta ee dowladda Soomaaliya sida weyn u dareemayso dalkana ay gelisay ay tahay xaalad halisa. Sheekh Aadan Madoobe waxaa si weyn laisu weydiinaya xilka qaadistiisu ma tahay mid ay Villa Soomaaliya awood u yeelan karto inay difaacdo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii dhaqaale maalyamood intaba inay ku baxshaan iskuna dayaan difaacidda Sheekh Aadan Madoobe? Ma tahay mid xilligan u suurtageli karta? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn ula daaladhacaya fashilaan horey loo aragayo, sidoo kale qorshayaal guracan, iyadoona Sheekh Aadan Madoobe xilligan ay banaanka usoo baxayaan tallaabooyin maalmihii ugu dambeeyey uu qaaday iyo sidoo kale qorshayaal uu si weyn uga tillaabsaday intaba inay noqdeen kuwa si weyn u iftiiminaya in Sheekh Aadan Madoobe maanta xaaladdu ay muuqato inuu si weyn uga sii darayo fashilka, wejigabaxa iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee maanta taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligani dhaawaca ku ah dowladnimada Soomaaliya. Intaba waxaa lagu sheegayaa inay tahay xaalad xilligani si weyn u abuuraysa jaawareerka maanta dalka ka taagan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay in gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya wax kabedelka dastuurka lagu eedeynaya inay tahay arrin uu ganacsi ka dhigtay iyo sidoo kale tallaabo muddooyinkii ugu dambeysay uu Sheekh Aadan Madoobe si weyn uga ganacsanaya, iyadoona ay soo baxayaan ka ganacsiga arrintaasi ka shaqaynteeda iyo sidoo kale qorshaha Sheekh Aadan Madoobe xilligan in lagu tilmaamay inay tahay xaalad halisa ciidina xilligan aysan aqbali karin. Sheekh Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyey waxuu si weyn hoosta uga xariiqay, sidoo kalena uu daha ka qaaday in qorshe kasta, tillaabo kasta iyo sidoo kale haatan xeelad kasta uu ka shaqeeya intaba ay tahay mid xilligani si weyn ugu talagalay wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale inuu dhammaystirayo dastuurka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu wacd ku maray oo sidoo kale inuusan gebi ahaanba joojin doonin.
Xildhibaanadu waxay sheegeen Sheekh Aadan Madoobe inay karkaarka weydaarin doonaan, xilka qaadis degdegan ay ku samayn doonaan si hogaamintiisa baarlamankana xilligani ay tahay xaalad halisa oo u baahan dalka xilligan in laga wareejiyo. Xaaladaasi ayaa si weyn u kacsan. Villa Soomaaliya dhaqaale badan ayay ku baadigoobaysaa xildhibaanada gudaha magaalada Muqdisho. Kulamo waaweyn ayaa ka soconaya hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo kulamadii baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo hakad iyo sidoo kale fashil xoogani ku yimid inay tahay xiisadani mid sii xoojinaysa. Mar kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku dayaya inuu si weyn usii wado wax kabedelkiisa dastuurka, sidoo kalena uu arrimahaasi noqdaan kuwa uu haatan si weyn ugu garbinayo dowladda Soomaaliya qorshaasheeda iyo sidoo kale meelmarinta. Xilli dhanka kale shirka ee madasha mustaqbalka iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho la tilmaamayo inuu yahay mid xilligani ee rajo badan aan laga muujinayn marka la fiirsho tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, iyadoona loo arkay shirkaasi inuu xilligan yahay mid caqabado iyo sidoo kale dhibaato badan wajihi doona. Arrimahaasi iyadoo jiro ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaysa in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale haatan maamulkiisa haatan gudoomiye golaha shacabka dowladda Soomaaliya arrimahaas ay si weyn uga sii shaqeynayaan. Qodobka kale eena diiradda saari doono, madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Puntland Lugatoor ayaa sheegay in muddaxileedkii Madaxweyne Xasan uu xisaabiyey iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba xilligan yahay gabaabsi. Wuxuuna sheegay marka uu fiiriyey shaqada uu qabtay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale muddada u dhiman inaysan islahayn iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu fashil ku dhamaystay muddaxileedkiisi. Waa kan Lugatoor oo si weyn eedeymo culus ugu jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sheegayana in muddaxileedkiisii dhammaaday, wax yar oo maalmahan ay ka harsan yihiin.
Dabaylo xoog leh oo kala guura. Federaalka waad arkaysaan, 2-3 bilood ay u hadhay. Xalay baan akhriyay 100 iyo ayaamaha, xataa 110 habeen ka yar inta Xasan u hadhay. 110-ka habeen wuxuu ka shaqaynaya tan inuu burburiyo. Marka waxaan baahnay inaynu difacnaynu u baahannahay. Sanadka indhaheennu xoog bay usoo jeedaan. Intaa waxaa la madaxtooyada isku shaandhayn baa ka soo socota. War ciddii fiican taaban mayno. Qofkii shaqaynaya wax loo taabtaa wallahi ma jirto. Cidna reer loo saari maayo, cidna baalkeer loo saari maayo. Ay sababtahay dee waxaynuba nahay. Laakiin qofkii aan karti lahayn ya oo shaqadiisa ku liita, dee waa kaa maxaa diidaya mid kaloo ka karti badan in la keeno?
Kaas wuxuu waa madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Puntland Lugatoor, isagoona sheegay Madaxweyne Xasan maalmaha qura xilligan u dhiman inay tahay qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka ugu weyn ee weliba arrinta uu ka shaqeynayo burburinta ee Puntland iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee xilligan uu doonaya inuu ka sameeyo gudaha deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa u sheegay in indhahooda xilligan ay furan yihiin iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan ka hortegidda qorshe kasta oo burbur iyo sidoo kale dhibaato iyo dhaawac oo la doonaya in loo geysto dowladnimada Puntland iyo sidoo kale duulaanka qawan. Uu sheegay Lugatoor in xilligan lagu hayo deegaanada Puntland ka shaqaynteeda iyo sidoo kale fashilinteeda iyo weliba soo gabagabinteeda inay tahay arrin dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada xilligan u baahan in qof kastoo reer Puntland uu ku baxshay iyo sidoo kale ka hortegidda tillaabooyinkaasi, isagoona sheegay dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligan mudan in si weyn loo soo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada weliba tillaabooyinka jiray iyo sidoo kale xaaladaha xilligani sida weyn fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ugu ah maamulka Puntland inay tahay in si weyn laiskaga xojiyo. Puntland muddooyinkii ugu dambeysay waxay dareemaysay duulaano xoogan, iyadoona siyaasiyiin badan oo laga soo idmay magaalada Muqdisho ay faragelin qaawan ka wadeen deegaanada Puntland, kuwaasoo ku baaqayay in loo baahan yahay dhismaha Puntland cusub iyo sidoo kale in maanta Puntland uu hogaamiyo sida Abdullaahi Deni ay tahay Puntland gebi ahaanba ku tumatay dastuurkii Puntland, Puntland xilligana loo dhammaynayo, sidoo kale Puntland u baahan xilligan in la wada yeesho. Waa sida hadalkooda ay u dhigayaan, iyaguna tilmaamay dhammaanba Puntland taasi iyo sidoo kale qorsheeda xilligan in laga shaqeeya dadaal badan lagu baxshan ay tahay xilligan arrin u baahan in xilligan si weyn looga shaqeeya, iyaguna hoosta ka xariiqay kahortegidda qorshahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani Puntland ay qaadaysa inay laga maarmaan noqonayso xilligani in dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada lagu baxsho. Waxay si weyn hoosta uga xariiqeen maanta in loo baahan yahay Puntland. Dhanka kale Puntland duulanada xoogan ayaa la tilmaamay inay tahay mid ay xilligani dhaqaalaad u badan ku bixinaysa dowladda Madaxweyne Xasan, iyadoona la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeeyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhaqaalihii ugu badan oo ku bixiyey mucaaradka Puntland iyo sidoo kale sidii oola falgeli lahaayeen xilligani deegaanada Puntland ay u abaabuli lahaayeen shirar ka dhana Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey xitaa ee dowladda Soomaaliya dhaqaale aad u badan waxay ku bixisay in ismada Puntland ay ku dhawaaqaan shir deg deg oo iskugu yimaadaan reer Puntland si loo inkumo Puntland cusub, maadaama isbedelay dastuurkii iyo sidoo kale qariiradii Puntland intaba. Waa sida hadalkooda u dhigan. Maadaama maamulka waqooyi bari dowladda Soomaaliya dhistay, qorshaha kale iyo sidoo kale arrinta laga shaqeynayo ugu weyn waa in lasoo gabagabeeyaa Puntland iyo sidoo kale qorshaheeda in si weyn looga shaqeeya intaba. Arrimahaasi iyadoo ay jireen iyo sidoo kale dadaalada xoogan oo lagu bixinayay ayaa intaba lagu sheegay inay tahay qorshe iyo sidoo kale tilaabo weyn oo la tilmaamay inuu ahaa in Puntland maanta ee laga takhaluso iyo sidoo kale qorshaha Puntland iyo weliba arrimaha waaweyn ee laga shaqeynayay intaba inay ahaayeen kuwa loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo arrin kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo jirta ee xilligani deegaanada Puntland.
Arrimahaasi iyo sidoo kale ka shaqaynta soo gabagabaynta Puntland iyo sidoo kale ciribtirka ee xilligani Puntland deegaanadeeda maamulkeeda in lagula dagaalamo dhaqaalo badan lagu baxshay ayaa la tilmaamaya. Dhanka kale inay muuqato maanta Madaxweyne Xasan qorshaashiisa iyo sidoo kale arrimihii uu ka shaqeynayay intaba inay u suurtageli ladahay, iyadoona arrimahaasi dhan kasta marka laga fiirshay ay xilligan yihiin kuwaan gebi ahaanba qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta sida ay xilligan u rabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya marnaba aan u suurtagelin. Arrimahaasise waxaa muuqanaysa inay Puntland si weyn isaga difaacday, inay ka hortagtay faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani si weyn ay dowladda Soomaaliya u doonaysa inay ka fuliso deegaanada Puntland. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabanaynaa Muqdisho iyo sidoo kale cagacagaf shacabku ay u adeegsadeen inay gebi ahaanba ku burburiyeen dhulkii sida weyn looga dhistay dadkii shacabka ee laga barakacshay, iyaguna si toosa uu sheegay in dhulkii ee laga barakacshay dadka shacabkahi ay dhisteen xilligani qaar ka mid a ganacsadii dowladda Soomaaliya u gacangelisay. Tallaabadaasi ayaana si toosa u noqotay mid si weyn u muujisa in dhulkaasi dadka shacabka laga barakacshay loogu talagalay in ganacsatada ay dhistaan. Ganacsada qaar oo dhul badan ay dhisteen ayaa dadka shacabka ee magaalada Muqdisho waxay muujiyeen karti iyo sidoo kale geesinimo, kadib markii gebi ahaanba ay si weyn u burburiyeen dhulkaasi iyo sidoo kale cagacagaftii halkaasi sida weyn ee la tilmaamay inay u burburisay gebi ahaanba halkaasi guryo ay ka dhisteen ganacsato dheegmirada, kuwaasoo dhaqaalo badan dhulkaasi ka siiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsatadii iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa xogta xilligan aanu helina waxay sheegaysaa inay madaxa iskula jiraan. Ganacsada ayaana dowladda Soomaaliya xilligani ee si toosa ugu eedeynaysa inay iyagu dayacday ammaanka dhulkooda iyo sidoo kale dhaqaalaha badan ee baxsheen guryihii ay ka dhisteen cagcagafay burburisay, ciidamaduna aysan ilaa iyo hadda qaadan wax tilaaba. Dowladda ayaa la tilmaamaya inay amar ku bixisay cagcagaftaasi iyo sidoo kale dadkii shacabka ay halkaasi burburiyey guryihii ay ka dhiseen halkaasi ganacsatada in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo. Shacabka caasimadda ayaana xilligan la soo baxaya ee fariimo geesinimo leh, iyadoona la tilmaamaya in ganacsadii dhulka faraha badan ee dadka shacabka laga barakacshay laga iibsaday xilligan ay wajahayaan xaalad khalkhal maadaama mudaxileedka dowladda Madaxweyne Xasan oo sii dhammaanaysa. Shacabka oo xilligani la soo baxay awood iyo sidoo kale geesinimo, xaalad cakiran oo ka taagan caasimadda intaba la tilmaamaya inay tahay fariin si weyn u muujinaysa maanta in dowladda Madaxweyne Xasan ay wajahaysa fadeexad aad weyn. Ganacsada ayaa la tilmaamaya dhaqaalo badan oo dhulkaasi laga siiyey xilligan inay gebi ahaanba xaaladda u hagaagi ladahay. Shacabka ayaana xilligani wacdi ku maraya cid kasta oo dhulkooda loo gacan geliyey inaysan aqbali doonin iyo sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabooyin aad u weyn, iyagoona hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba dhulka ee laga iibiyey ganacsatada ee sida xilligani baada dhulkooda looga barakaashay dhibaatada baana loo geystay aysan aqbali doonin. Dhammaanba arrimahaasi ayayna ku sheegeen inay yihiin arrimo ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale tallaabooyin aysan marnaba aqbali doonin. Isku soo duba, xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xilligani shacabka iyo weliba dowladda iyo weliba ganacsatada ayaa la tilmaamaya inay ka dhigayso xaaladdu inay xilligani sii cuslaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale wejigabaxa iyo fashilku xilligan inuu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan ganacsato xilligan walaac badan ka muujinaya hantida dhulka badan ee ka siisay dowladda xilligani Madaxweyne Xasan. Shacabka xilligani ayaa la tilmaamaya inay wacad ku mareen dhul kasta oo si qasaba xilligani looga raray lagana iibiye ganacsato inaysan aqbali doonin in dhulkooda mar kale ay ganacsato dhistaan, iyo sidoo kalena sheegayaan maalinta u dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan dowladnimada xilligani Madaxweyne Xasan uu sida weyn ugu dhibaateeyeyna kursiga uu ka dago inay kusoo laabanayaan, haatanna aysan aqbali doonin dhulkooda in lasii dhisto. Tilaabadaas ayaana la tilmaamaya inay tahay midda cakiran ee xilligani si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Inta ayaan kusoo maray dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisan.